Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta haddii Alla idmo waxaynu ka hadli doonaa mowduucyo faa'iido badan inoo wada leh. Mowduucani waxa weeyaan waa mowduuc ka marka wuxuu ka hadlaya waxa weeyaan topicga aynu gelinayno YouTube-ka muxuu noqon doonaa. Topicgaas waxaad ka dhigi kartaan waxyaalo badan. Waxaan u kala saari doonaa topicga laftigiisa ayaan waxaan ka dhigaynaa laba qaybood ayaan ka dhigaynaa. Laba qaybood baan u kala qaadi doonaa. Qeyb waxaan dhahaynaa waa qeyb qofkani xirfad marka laga hadlayo, waxyaalo xirfad kaaga baahan. Qeybna waxa weeye waa waxyaalo xirfad aan kaaga baahnayn. Waa labadaas weeyaan. Qeybaha marka xirfadda kaaga baahan ayaan eegi doonaa. Intaanan point kale eegin, waxa ugu wanaagsan ee aan ka hadlayna waxa weyaan don't lie, been ha sheegin. Qofkan haddii uu YouTube-ka uu wax been a geliyo, waxa beentaa waxaad ogaataa dee ilaa weligeed bay ku jiri doontaa. Haddaad maanta iska dhimato ama iska tagto, way ku daba soconaysaa oo wax weligaa dembigaagii oo wax kuusii soconaya oo mar walba lagugu leeyahay, waana dembi weeye, iska ilaali. Marka labaad waxaa ka mid ah wax interesting ah, wax xiisa leh. Haddaa adigu horta soo fadhiisanayso iyo haddii aad muuqaal gelinayso iyo haddaad wax kale samaynayso, wax xiisa leh baa lagaa doonaya, wax interesting ah oo dadka indhahoodii soo jiidanaya iyo weliba muxuu ahaa faa'iide leh. Tusaale ahaan waan ka hadli doonaa mawduucyadaas oo dhan. Mawduucyada aan xirfadda uba baahnayn waxaa ka mid ah ee la gelin karo meesha waxaa ka mid ah sheekooyinka. Tusaale ahaan sheekooyinka waxaa dhegeysta dadka waaweyn, waxaa dhegeysta ciyaalka yaryar. Sheekooyinka labaa loo kala saari karaa. Waa sheekooyinka ciyaalka looga sheekeeya ee khayaalka ama waxyaalo hore usoo dhacay ee ilmaha deegaanka lagu barayey, ee ilmaha wax kale lagu barayey, kuwaasaa ka mid ah. Kuwaasoo kale waad uga sheekeyn kartaa. Sheekooyinka aan fictionka ahayn ee iyaga waxaa ka mid ah sheekooyinka caadiga ah ee dhacay, ee buugaa ku qoran, ee meel kale ku qoran, ee aada maqashay, ee aad dad ka soo aruurisay, waxaasoo kale, ama buug ka soo aruurisay. Waxaa ka mid ah waxaa ka sheekeyn karta dhacdooyin. Dhacdooyin baad ka sheekeyn kartaa. Dhacdooyin baad ka sheekeyn kartaa. Waxaa ka sheekeyn kartaa buug aad akhriday, buugaag ay ku qoran tahay dhaqaalaha, ama buug ay ku qoran tahay sheekooyin kaloo xiise leh, ama buug ay ku qoran tahay siiro, ama buug ay ku qoran tahay maalinba siirada keliya xitaa dad ka hadashay kitaab ay ku qoran tahay, ood maalinba hal sheeka soo qaado. Kaa waa wax faa'iido badan weeye, ummadduna u baahan tahay. Waayahay, waxaan ka hadli doonaa haddii Alla idmo taariikhii hore ee dhacay, taariikhihii hore bulshada dhexdeeda ka dhacay inaad soo gudbisid oo dadkaa usoo gudbisid, weliba graphic fiicanna saartid. Waa inaga iminka Camtasia Studio basicskiis aan idin baray. Ka kale ee ah Premierekana waxaan isku dayi doonaa inaan idiin soo gudbinay inta aad ka samaysan kartaan, laakiin kani wuu idigu filan yahay. Markaa sheeko iminka soo qaadaan oo sheekadii aad duubtaan, sheekadii aad duubtaan sidan oo kale, shaashadii aad ka duubtaan, shaashadda hadhow inaad kusoo dardari kartaan ee sawiro iyo qoraalo iyo wax badan ama fiidiyoyo yaryara googoyseen iyo waxaas oo kale. Waxaa kusoo dari kartaa taariikh oo kale inaad soo gudbiso. Waxaa ku dari kartaa oo kale waxa lahahda su-aalo aad dadka weydiisid, tusaalaan ama telefoonka ka wac oo halka soo dhig oo dadka su-aalo weydiiy in asxaabtaada aad garanaysid, ama telefoonkaaga la dhex mar, ama microphone weydii dad asxaabtaada ama class mateskaaga ama workmateskaaga weydii. Tusaalehaan waxaa ka mid ah dalxiis iyo dhul qurux badanna noo soo gudbisaan oo kale, ama aad dadka usoo gudbiso. Kaas marka faa'iidadiis waxa weeyaan waxaa dhici karta in adigu meelo tagto ama meelo booqato, laakiin aanad fahmaynin faa'iidadeeda. Camera fiican baa sidataa ama telefoon fiican baa sidataa, idinkun baa sawir iskaga qaaday, laakiin intaa waddada sii socotid duub, waxaa ka duubtaa sawir yaroo qurux badan adoo geed saaran oo duubaya, shimbiro yaryaroo duulaya, waxaasoo dhan baad duubaysaa. Waxaa kaloo samayn kartaa adaan dalxiisba aadin oo meelna tegin, kolley casharka xigaan idinku tusi doonaa, fiidiyoyo dad sameeyeen oo iska soo geliyeen YouTube-ka kale oo inaad jarjartid, intaad jarjartid jarjartid ilaa adigaa marka isu geenaya, ma ogtahay, oo aad ku samaysid inaad dib u qaabaysid oo dib u habaysid, reform garaysid, badashid, hadhowto dalxiis ka samee qurux badan magaalooyinkii Soomaalida, maxaa tusaale ahaan dhulka baadiyaha, tusaale ahaan geela, waxaasoo kale. Waxaa ka mid ah dhibaatooyin aad soo gudbiso xagga ka taagan ama deegaanka ama dad haysta ama aad bulshada usoo gudbiso wax faa'iido badan. Laga yaaba in qof caawinaya uu helo, laga yaaba inay, ma garanaysaa, dad tabaruc kula baxaan, laga yaaba kuwaa laftigoodana way fiican yihiin, because dhanna faa'iidaad ka wadaa, dhanna dadkiibaad wax tusaysaa, waxaanaa jira, waxaanaa jira, waxaanaa jira. Haddii kalena xal adigu midaad u samaysay, dhibaato jirtaad xalisay inaad soo bandhigtay. Waxaa kaloo ka mid ah muxaadarooyinka. Muxaadarooyin baa dad soo geliyaan. Muxaadarooyinka way dhaadheer yihiin. Qaar baa laga yaabaa dadku inaanay waqti u haynba inay tusaalahaan guriga markay yimaadaan oo kale ay markiiba iska seexan leeyihin, laakiin muxaadarada in faa'iida laa ku jirta, intaa faa'iida leh inaad dadka usoo bandhigtid, In faa'iide leh, in xadiisa ku dhex jira, in qur-aana ku dhex jira, aayad la fasirayo, wax dhacay, wax bulshada loogu sheegayo, wax wacyiga bulshada kor u qaadaya, adigana faa'iidaha dhow kuule. Waxaa tusaale kasoo sameyn kartaa waxaa la yidhaahdo dad hore u hadlay oo isgarab dhigtid. Sheekh hebel baa hadlay, sheekh hebel isna wuu hadlay, waa kan, waa kan. Maaha inay wax iska hor imaanaya keenayaan, laakiin xadiiskaasi buu uga hadlay, sii soco, sii soco. Marka ama xadiis ku xigxigto shuyuukh badan oo kala duwan ay ka hadashay. Waxaa ka mid ah xayawaano inaad soo geliso, ina kamaradaada intaad qaadatid maalin maalin duurka u baxdaan baadiyaha, kadibna aad soo duubtid, ama xayawaan hore loo geliyay inaad soo jarjartid in yar in yaroo kooban, ayagoo isqabsanaya, ayagoo isdaba ordaya, mid hore intaad raadsid inaad soo gelisid mar saas oo kale. Video hore loo duubay inaad tarjunto oo kale, because tan faa'iido badan bay weliba leedahay, waana ta ugu badan ee aad samayn kartaan. Waxaad samayn kartaan video hore loo duubay English ah, video hore loo duubay oo Carabiya, inaad cod dul saarto, codkaaga inaad dul saarto oo aad tarjunto, waa farsamo aad samayn kartaan. Waxaad samayn kartaa oo kale inaad mobilkaaga ama haddaad mobile fiican sidato cameradiisa inaad sheekh ula tagto ama camera caadiya tagto, sheekh ama hal xadiis ka duubto, ama adigu intaa xadiiska soo fahatid aad soo duubtid laftigiisa. Laakiin marka xadiiska aad usoo duubaysa wuxuu kaaga baahan yahay cilmi, xagga dambaan ku dari doonaa kuwaas. Waxaa ka mid a dad badanoo waxaa jira camerada CCTV YouTube ka soo geliya, qof wax dhacaya, mid wax cadaya, mid tusaalaha barkii soo geliya, bahal habeenka guriga ku wareegaya, waxaasoo kale. Dad baa CCTV ga soo geliya oo ay soo geliyaan waxyaalahan kuwa warbaahinada Facebook newska ama Facebook watchka ay dhahaan, kuwaasoo kale. Marka inaad kuwa daawatid, kadibna aad duubtid, waxaan leeyahay aad codka dul saartid, kadibna aad noo soo gelisid, aad tarjunto. Marka waxaa ka mid ah alaabada lasoo gato. Tusaalaan alaabada dadkeena Soomaalida weliba aada uma isticmaalaan. Alaabada inaad isbarbar dhigtid, computerkan waxaa la dhahaa hebel hebel hebel, ama waxaa la dhahaa mobilekan, ama selfie postigan, ama microphoneska wax lagu duubo ee YouTube-ka loo isticmaalo, ama headphone iyo microphones, ama headphoneska laftigooda inaad isbarbar dhigtid, ama inaad lightska isdhigdhigtid, ama tusaalehaan laseriska inaad isbarbar dhigtid, whatever wixii aa heli kartaba inaad isbarbar dhig samaysid oo aad tirahdid computerada kaas keeba ku wanaagsan, maxaa ku fiican yahay. Qur-aan la duubay oo kale inaad soo geliso, faa'iidaan adiga kugu jirta. Magaalooyin aad ma garanaysaa, tusaale ahaan video ka samayso magaalooyinka, tusaale ahaan tuulooyin yarar baa kugu hareysan laftigooda inaad kasoo samaysid magaalo hebla sida u eg tahay, qaabkeeda, waxaasoo dhan. Mawduucyada khibradda u baahan iyaga maxaa ka mid ah? Caafimaadko kale inaad ka hadashta, qof caafimaad tahay, xirfad baa iskala fadhidaa adugu, waa laga yaabo wax badan baad og tahay. Tusaalehaan qof baa wuxuu ku leeyahay marka halkaasi ku cuncunto oo waxaasi waxaasi waxaas, most of the people ma yaqaanaan mana oga, laakiin waxaa laga yaabaa inaa maalin walba 5 minutes video ah ama 3 minutes, 4 minutes inaad intaad soo fadhiisatid ka hadashid, video qurux badan oo camera fiican lagu qaaday, basic backgroundkiisna uu fiican yahay, saasoo kale noo soo gudbisid. Xirfadaynu wada leenahay. Waxaa laga mid baa shiikha, waxaa laga yaabaa mid baa wuxuu yahay caafimaadka yaqaana, mid baa computerka yaqaana, mid baa yaqaana guryaha solar, kuwa guryaha dhisa laftigooda waa skill, skillka way soo bandhigi karaan. Waxaad ka hadli kartaa cuntooyinka laftigooda, because anaga Soomaali haddaanay bariis bastan ku alana, bariisi baastanu haryaabaan cunanaa marka iyo daqiiq canjeelo. Hadhuurkii lama cunayo, galeydii lama cunayo, waxyaalihii kale faa'iida la lama cunayo. Marka inaa cuntooyinka bal maxay ku kala duwan yihiin, maxaa qofka tani ku kordhisaa, maxay tani ku kordhisaa, maxay cabitaanada, qudaaraha, waxaasoo dhan, beeraha taqaana inaad noo soo gudbisid, waxaasoo dhan. Dee casharo diini ah inaad soo gelin kartid, computerka haddaad taqaanid, darawalnimada haddaad taqaanid, video editingka, graphics editingka, film makingka, iyo dee wax alla wixii qofka uu garanayo kale, youtuber wuu ku noqon karaa, youtuber waa ku noqon kartaa, waxaasoo dhan. Waxaa tusaale ahaan xirfadu noocay doontaba ha noqoto inaad soo gelisid, marka iyadu faa'iido badan tahay. Dadku weliba waxay xiiseeyaan baan idiin sheegayaa waxyaalaha iska funny funnyga ah ama iska ciyaar ciyaarta ah. Waxaa laga yaabaa kubad la goynaya iyo meel yaroo laga boodaya iyo xabad yaroo meel caaga ah le ridayay iyo shay kaloo lasoo qabanaya iyo ilmo yaroo dhacaya iyo qof laga yaro qoslinayo oo ma garanaysaa ee lagu ciyaarayo iyo waxaasoo kale. Dadku they really like it. Gaari si dhooqo ordayo gelayo laga saarayo, all these they like it. Waxay jecel yihiin waxyaalaha murugada ah tusaale ahaan bay aada u daawadaan laftigooda. Waxay kaloo daawadaan waxyaalaha khatarta ah bay au daawadaan, qof meel sare kasoo boodaya iyo qof duulay. Adu meel sare ha ka boodin, laakiin waxyaalaha isugu soo hagaaji, isugu soo hagaaji. Casharka soo socda haddii Alla idmo wuxuu ku saabsanaan doonaa videoga intee waqti laga dhigayaa, halkee ma garanaysaa tusaale ahaan la geynayaa, halkee subscribers laga helayaa, tirada iyo tayada, quality of quantity, wax badan baan kaga hadli doonaa ka dambe.
Aad baa ugu mahadsantihiin daawashadiina. Waxaan rajaynayaa inaad dadka kale iyo asxaabteena la wadaagi doono. Waxaan kaloo rajaynayaa, haddii Alla idmo, inaan ku xidhnaan doono casharada dambe. Waxaa kaloo jiraan fariinteeda ugu dambeysa, halkan waxaa ku jira videos tiro badan oo faa'iida leh oo laga yaabo maanta markaa barato in beri lacag lagugu siiyo, beri lacag lagugu siiyo intaad xirfaddaa yar barato. Qisooyin badan baan ka sheekeyn doonaa, haddii Alla idmo, computerka la xidhiidha. Marka iska baro, practice garee. Intaa wax kala qaban lahayd, practice garee. Aad baa ugu mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum.